Assalaamu calaykum. Ku sali subanaheynii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii taabato. Okay, waad mahadsantahay walaal.
Ciidan hubaysan ayaa hadda u daatay guriga ay Yurub Geenyo ka degan tahay magaalada Hargeysa. Ciidankan oo uu soo dirsaday rajiimka ka arrimiya Somaliland ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi, isla markaana uu amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo Yurub Geenyo iyo xubno ka mid ah Xidigaha Geeska, ayaa hadda waxaa guriga ay ka deganeed magaalada Hargeysa u daatay ciidanka loo yaqaano rajiim kalkaalka, kuwaasi oo fulinaya amarka iyo awaamirta Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Guriga markii ay u daateen ciidankaasi kamay helin Yurub Geenyo, balse ilo xogogaal ah ayaa daawada noo xaqiijinaya inay halkaasi ciidanku ka afduubteen inan yar oo lagu magacaabo Nasriin, taasi oo ka mid a carruurta ay dhashay Yurub Geenyo. Inantan ayaa ay ciidanku qafaasheen kadib markii ay waayeen Yurub Geenyo oo taargetkoodu ahaa. Hadda magaalada Hargeysa ayaa lagu xidhay, weliba xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa lagu xidhay Nasriin yar oo iyadu ah inan yar oo carruurta Yurub Geenyo ka mid a. Sababta loo beegsanayo fanaanadan oo ka mid a fanaaniinta ugu waaweyn geyga Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, ayaa waxaa lagu aaneynayaa heesta ay Xidigaha Geesku qaadeen, taasi oo ay Yurub Geenyo qayb ka ahayd. Heestan, daawade, waxa ay kaga hadlayaan faldembiyeedyadii iyo gaboodfalladii uu rajiimku ka geystay gudaha Somaliland muddadii 7da sanno ahayd ee uu xukunka hayay. Heestan oo ay fanaaniintu su'aalo badan weydiinayaan xukuumadda ayaa waxaa ka mid ahayd: Somaliland xaggee ayay ku dambeysay 7dii sanno ee xilka haysay? Su'aalahan oo ah su'aalaha ay qabaan shacabka reer Somaliland, balse suugaan iyo laxan iyo muusig ay saareen fanaaniintan, ayaa waxay xukuumaddu u aragtaa inay yihiin kuwo dambiilayaala oo qaran dumisa. Waa sida ay xukuumaddu had iyo jeer ku eedayso cid kasta oo ka soo horjeeda siyaasaddeeda. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka hadda afduubtay inantan Nasriin may joogsan, waxay hadda ku raad joogaan oo ay weli baadi goobayaan Yurub Geenyo oo nasiib wanaag aanay ciidanku gurigeeda ugu iman. Arrintan, daawada, si aad u aragtaa, aragtida nagu reeb commentiga hoose ee bogagana shaaciye.
Fanaanada halkan kaaga muuqato, Yurub Geenyo, dadka badanaan ay u yaqaanaan Sawturaxma, ayaa waxa ay ku dhuumaaleysanaysay xaafad ka mid a magaalada Hargeyso. Wakhti badan ama saacado badan kabacdina waxaa la qabtay gabadha ayada ee dhashay ee dowladda Somaliland u shaqaynayso, waana la xiray si ay isku soo dhiibto hooyadeed. Kabacdi hooyadina waa isi soo dhiibtay markii gabadheeda la xiray. Ayadana Yurub Geenyo saas ayaa xabsi lagu geeyey oo waqti xaadirkan xabsi ayay ku jirtaa. Warkan war la hubo waaye. Okay, haddaba maxaa keenay dhibaatada? Yurub Geenyo hees ay soo qaada xalayta lasoo sii daayey ayaa eraya waxaa ku jira: "Heshiiskii Cigaal taagay, Daahir iyo Siilaanyo sare bay u qaadeen, adigana sideed wax yeeshay? Sool bari xaggeed geese?" Ereygaas ayaa ku jira inta kaga dheyso haatanaa.
Iskicigaal taagayey, Daahiriisiilayo sare bay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay? Soolbari xaggeed geysay?
Okay.
Soolbari.
Yurub Geenyo heestaan horta hore ayada waxaa loo dhiibay meelihii ugu adkaa ee su-aalihii laisku weydiinaya qalifnaa, geesnimada lahaa, kartida lahaa ayaa loo dhiibay. Fanaaniinta Xidigaha Geesaha ayaga ma aysan, way la hoorinayeen keliya, waa u sacbinayeen calaashaan heesta. Marna waxaa waa cross kala isla qaadaa, marna qofka heesta caadiga ayuu iska leeyahay. Yurub Geenyo qofka heesta iska lahayd ayay ahayd, oo ereyada dhanba su-aasha waxaa dadka weydiinaya ayada ayay ahayd, kuwa kalena way la hoorinayeen oo keliya. Yurub Geenyo waxay xaq u leedahay, maadaama ay tahay muwaadin Somalilander ay tahay, waxay xaq u leedahay dowladdeeda in ay macnaha su-aal weydiin karto, weliba ay tahay fanaanad ay tahay ee ummadda dhan ay u hadasho, inay su-aal weydiin karto. Laakiin ma mudan tahay in gabadheeda la xiro, ayada magaaladii ay maaragtay ku dhalatay, kusoo barbaartay, ee faanka fankeeda maaragtay oo ku dhisnaa, ay ma dadka ku lahayd, inay macnaha dhudhuma maaragtay inay ku jirto, maxaa la dhahaa, dhudhumashaalo inay ku joogto, oo macnaha kolba guri ay gasho, kolba qol lagu soo xiro ku lahayd? Fanaanadaas waxaa lagu xiray wax qalad weyn ayaa lagu xiray, qalad aad iyo aad u weyn ayaa lagu xiray. Codka qofka waa xor ayuu u yahay, freedom speech ayaa la dhahaa. Fanaan waaye, wuxuu rabona ka hadli karaa, wuxuu rabona dhihi karaa. Kumuusan caayin, waxna kumuusan dhihin, laakiin dowladda Somaliland way ku qaldameed inay xirtay gabadhaas. Waa idin salaamaya Soomaali Maxamed bis.
Astaanta iyo Yurub Geenyo waa isku mid.
30kii sane ay Somaliland joogtay waxay la berber taagnayd hiil iyo hoo. Gurigeedu in askari galo oo la baadho waa fawaaxish. Askartii gashayna meel bay taariikhda kaga qornaanayaan 40 habeen kabacdi. Haddaba maqlaysaa, askariga ugu yaree bartaa gala Saylac baa lagu qoraya, carruurtiisana waa laga durkinaya, waa laga fogeynaya. Waa ciqaabta ugu yar ee lagu geysan karo in xeebaha kulul masasku yaallo lagugu tuuro ninkii guri gala. Isbedelka dadka iyo shacbigu ay rabaan, cadceed soo baxdoo duhur taagan cidima hor istaagi karto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militariga, asluubta, ciidanka badda iyo kuwa immigrationku waa ciidamada saddexda xisbi ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka iyo u adeegaan ee Yurub Geenyo gurigeeda looma dirsanin, looma dirsanin Yurub Geenyo gurigeeda. In Abiib walaashii inay u daataan looma dirsanin. Guryahaad marwooyinku ay joogaan iyo hablaha xurmadda leh ee karaamada qarankan ku lehi ee sida Yurub Geenyo in albaabka looga gala gurigeeda oo hantideedii iyo maalkeedii iyo sharafteedii iyo cardigeedii albaabka looga galo, marnaba mid loo dulqaadanayo maaha. Waana waxyaalaha aynu u baahannahay ciqaabaha noocaasi inaan la ilaabin. Cid kastoo amarkaa bixisa ama farsamooyinka tallaabada dumarka qaada, ummadda waa laga dhex saaraya. Ummadda reer Somaliland waa laga. Waxaan cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacayo boobka faqashnimada iyo wuxuushnimada leh. Cid kastoo ka dambaysana ay ka shallayn doonto 40 habeenka bacdi dadka guryahooda loogu tegayo ee dumarka xurmadda iyo karaamada leh. Calanka astaanta iyo Yurub Geenyo waa isku mid. 30kii sane ee Somaliland.
Genyo oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si aada loo hadal hayay hees ay wada qaadeen iyada iyo fanaanka Cabdiyare. Heestan ayaa waxaa lagu dhaliilay nidaamka maamul ee madaxweynaha Somaliland ee hadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ereyada heestan lagu soo qaatay su'aale ay ka mid yihiin Somaliland waa sidee iyo xaggee loo socdaa. Inta badan heestan waxaa laga dhigay dhaliilo ku socda xukuumadda madaxweyne Biixi oo ku saabsan arrimaha maamulka ciidanka iyo dagaaladii sanadkii hore ee 2023 ka dhacay gobolka Sool, waxaana ay fanaaniintu ka yidhaahdeen: Sawtaanu kuu dhiibnay qaran saanad iyo xoog leh oo sugo xuduudihiisa, Somaliland oo dhan dadku sama ku naaloodo nabad iyo midnimo suuban. Seeskii Cigaal taagay, Daahir iyo Siilaanyo sare bay u qaadeene, adigu sideed yeeshay? Sool bari xaggeed geysay? Saxanoo difaaca qaran waa sidee? Ma 80 iyo 100?